Suuratu Alcaadiyaat waa makiya, aayaadkeeduna waa 11, kelimaadkeeduna waa 40, xuruufteeduna waa 163 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxaa falmuuriyaati qadxaa. Allah waxau yihi waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaaranayaa, dabxan ay daabixaatin, xaal ay yihiin kuwa hiinraagaya oo feedhaha iyo laabtooda guuxa iyo Gurxan badani uu ka baxaayo orodkay ordayaan darteed. Marka dabxigu waa codka iyo guuxa ka soo baxaya feedhahooda iyo laabahooda orodka adag ee ay ordayaan darteed. Marka Allah waxau yihi waalcaadiyaati, fardaha ordayaan ku dhaaranayaa, dabxan ay daabixaatin, xaal ay yihiin kuwa hiinraagaya oo neeftuuraya orodkay ordayaan darteed. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya dabka ayaan ku dhaaranayaa, qadxan ay qaadixaatin, xaal ay yihiin kuwa qoobabkooda ku dhufanaya dhagaxaanta oo ku garaacaya. Oo macnaha waxa weeye falmuuriyaati, farduhu marka ay meel dhagaxaan leh ay ku ordayaan, qoobka ay dhagaxa ku dhufanayaan ayaa olol iyo dhimbiili ka duulaysaa, oo dabka ama madagtu waxay ka samaysmaysaa dee qoobka iyo dhagaxa isku dhacaya, sida geedaha qaarkoodba dee madagta ama dabka looga sameeyo marka laysku liso ama laysku garaaco. Markaa qoobkooda dhagaxa ay ku dhufanayaan ee dhimbiisha ama ololku ka samaysmayo ayaa looga jeedaa kuwa dabka hurinaya ee qoobka ay dhagaxa ku dhufanayaan dab kaga dhalinaya. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya dabka hurin ayaan ku dhaaranayaa, qadxan ay qaadixaatin, xaalay yihiin qoobabkooda kuwa dhagaxaanta ku dhufanaya oo ku garaacaya. Falmugiiraati, fardaha weeraraya cadowga ayaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi subxaa ay waqta subxin, xilliga waaberiga ama subxii fardaha colka weerarayaan ku dhaaranayaa, oo fa aharna dabeed kicinaya, bihi ay bisubxi, ba'duna waa bimacnaa fii, ay fii waqti subxi, xilligaa subaxay weerarayaan wakhtigaa dhexdiisa kicinaya, naqcan boodh kicinaya, oo yacnii orodkay ordayaan iyagoo colka weeraraya, dee boodhkiiyo siigadu ay isqabsanaysee boodhka ay kicinayaan. Oo fa wasatna dabeed ku dhex gelaya, bihi ay bisababi naqci, boodhkaa ay kicinayaan sababtiisa ku dhex gelaya farduhu jamcaa colka gaalada, yacnii col gaaladii ah ku dhex gelaya boodhkaa ay kiciyeen. Oo kolka siigadu isla oogsatee boodhku uu kaco ee dhulkii qarsoomo dhex gelaya dee colkii ama cadowgii, kuwaasaan ku dhaaranayaaye. Ina alinsaana, waa kan jawaabulqasamkii, kii insaankee aadamiga ahaa ama dadkii, lirabbihi rabbigii insaanku lakanuud, waa ku yacni waa mid ku kini adag ama mucaanidkaoo ku madax adag, oo macnaha rabbigii aan u hoggaansanayn. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa, lirabbihi rabbigii lakanuudun, waa ku kini adag ama ku madax adag rabbigii oo ka hor imanayoon kollaba u hoggaansamayn. Wa innahu insaanku, markaa dee waa insaankii gaalka ahaa, ka muuminkii waa hoggaansamaya. Wa innahu insaankii, waana asluub carabi oo dee fasiixa in jinsiga caamka ah lagu tilmaamo waxa weeyaan bisifati bacdi afraadi, afraaddiisa wax ka mida waxay samaynayaan si guud in loogu nisbeeyaa waa asluub saa'iqoo bannaan. Marka guud ahaan baa loo yidhi, ma ahana dee kullu lafraadi waa kuwa gaalada ah. Wa innahu insaanka madaxa adag calaa daalika madax adaygiisa la shahiid, waa mid ka markhaati ah oo isagaa ka markhaati ah madax adaygiisa iyo waxa weeyaan kini adaygiisa. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa wa inahu calaa dalika la shahiid, ay yashhadu calaa nafsihi bisuncih, wuxuu naftiisa ugu markhaati kacayaa xumaanta uu samaynayo, macnaha xumaantuu samaynayaa marag iyo markhaati ku ah oo ku markhaati furaysa. Jamalkuna xaashiyada hadalka maxalliga marka uu sii balballaadhinayo waxau odhanayaa waalmuraadu ana acmaalahu tadullu calaa xaalih, waxaa ujeeddadu tahay muraadka loo jeedaa In insaanku acmaasha uu samaynayaa iyadu ay tusinayso xaalkiisu sida uu yahay iyo madaxadaygiisa. Fadalaalatuha hiya almuraadatu min shahaadatihi calaa kunuudih fata'ammal. Waxau odhanayaa markaa waxaan u jeedaa jamalku, yacni acmaashiisu dalaalada ay tusinayso xaaladiisa ayaa looga jeedaa inuu naftiisa iyo madaxadaygiisa markhaati ku yahay, oo isagaa isku markhaati furaya. Waxaa looga jeedaa acmaashiisaa ku markhaati furaysa, oo ruuxu waxa uu samaynayo ee insaanka ka muuqda ayaa tilmaamaya xaalkiisu waxa uu yahay. Ila inaku ruuxna qalbigiisa waxa ku jira ma ogin, nin walba camalkiisa ku markhaati kacaya, oo kii hagaagsanna wax hagaagsan buu samaynayaa, kii xumina waxun buu samaynayaa. Alla waxau ihi wa innahu insaanku lixubbi alkhayr, xoolaha jacaylkooda la shadiid, waa mid ku daran oo ku adag. Maalka jacaylkiisa waa lagu beeray oo waa ku adag yahay, oo shilin inuu bixiyaa way ku adag tahay oo aad bay ugu culus tahay. Allah waxau ihi afalaa yaclamu, oo miyaanu ogeyn insaanku, idaa bucira, marka la soo qufaa bixiyo, macnaha inta la soo qufo xabaashii dee bannaanka loo soo bixiyo, waatayna soo martay bucira inay tahay inta la faqo ayaa la soo bixinayaa. Markaa kol hadday macno murakaba tilmaamayso bucira, Soomaali ahaana dee laba macno isa saaran erey tilmaamaya waa in loo adeegsado oo lagu macneeyo. Marka bucira waxay noqonaysaa marka la soo qufee la soo bixiyo, labadaa macnay wada tilmaamaysaa, qufitaan iyo soo bixin. Alla waxau idhi markaa afalaa yaclamu, miyaanu ogeynkii insaanka ahaa, idaa bucira, marka la soo qufaa bixiyo, maa fi lqubuuri, xabaalaha dhexdooda wixii ku sugnaa kolka la soo qufaa bixiyo miyaanu ogeyn, oo waxusila la muujiyo oo bannaanka loo soo bixiyo, maa fi suduur, laabaha dhexdooda wixii ku qarsoonaana la muujiyo ee la soo bixiyo ee bannaanka loo soo bixiyo miyaanu ogeyn, annaa nujaaziihi, mafcuulka yaclamuda soo qadar, inaannu abaal marinanno miyaanu ogeyn. Alla waxau idhi inna rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin maalintaas, maalintaa inta la soo qofo bannaanka loo soo bixinayo, la khabiirun, waa mid xogogaal u ah. Wuxuu Jalaalaynku odhanayaa la khabiirun wa tacliiqu khabiir bi hada alyowm, wa huwa tacaala khabiirun daa'iman liannahu yowmu lmujaazaah. Wuxuu yidhi xogogaalnimada iyo cilmiga alle ee caamka ah maalintaa waxaa loogu gaar yeelay isagoo mar walba Rabbi xogogaaloon kollaba wax ka qarsoonayn, waayo maalintani waa maalintii is-abaalmarinta. Kol hadday tahay yowmulmujaazaa, wixii qarsoonaabaa muuqanaya oo bannaanka imanaya. Markaa khabiirnimada Rabbi maanta way muuqanaysaa, dad badan baanay u muuqan, oo dee ruuxii mu'minee aamino mooyaane wax walba Ilaahay inuu ogaayuu arkayo oon waxba ka qarsoonayn, dee wax halkaa yaallo dadkii u muuqda maaha, laakiin waa wax cilmi ahaan maanta loo aaminay. Laakiin maalintaa la is abaal marinayo, kol haddii nin walba abaalkiisii farta laga saarayo, maxaa muuqanaysa oo markii hore cilmi ahaan bay u hayeene ra'yal cayn noqonaysa? Dee wax walba Ilaahay inuu ogaa. Marka ogaalka alle caam buu ahaa oo maalin walba wax wuu ogaa, laakiin maalinta way muuqanaysaa oo hortooda imanaysaa. Markii hore wixii ka qarsoonaa ayaa maanta u qeexan oo hortooda yaalla. Sidaasaa loo yidhi ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Waa sida maaliki yowmi ddiin, maalin walba isagoo mulkiya waxaa maalintaa loogu gaar yeelay, dee maalintaa way muuqanaysaa oo cid wax sheegataan jirin, sheegashadiibaa hadhaysa.